Waxa uu laabsalaaxay madaxda wadamo ay ishayeen Israa'il. Waxuu leeyahay muddo ayaaman lahaa sidan waa inay sameeyaan oo ay isku tiirsanaadaan oo amniga gobolka Bariga Dhexe ay ka shaqeeyaan, laakiin ninka Erdogan ahaa isagu kama jawaabin. Heshiiskii Maka ayuu ka hadlay xilli ay soo baxayeen warar kala duwan oo sheegayay in heshiiskaasi uu ka hor imaanaya kii loo yaqaana caadiyeynta xiriirka Israa'il iyo dunida Islaamka. Hase haatee madaxweynaha Bakistan, ama aan idhaahday ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif, ciyaarta waa uu la fahmay. Waxa uu leeyahay innagu weligeenba waynu ka shaqayn jirnay ammaanka, haddana waa sii xoojin doonaa. Jawaabo isku duur xulis ah ayaa liisdhaafsaday, waxaana ay u eg tahay Israa'il markan inay dareemayso ninkii Trump ahaa isku hallayn inuusan lahayn. Maxaa dhacay? Muxuuse yahay go-aanka uu Trump qaatay? Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, mid ka mida madaxda gobolada wadanka Ciraaq ee saameynta kule siyaasadda gobolka Bariga Dhexe, ayaa waxay isku daydeen inay qudha ka jirto. Ugaarsiga madaxda iyo bilowga ibafur cusub ayaa hadda la gudagalay. Maxaa ka dhacay gobolka Kurdistaan? Sideesa loo weeraray madaxii halkaasi joogay ee aadka ula shaqaysanayay dowladda Washington? Maraykanku waxa uu qirtay markii ugu horeysay jab ka soo gaaray ciidamadiisa dagaalka ee dhinaca badda ee Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay qaada baa layidhi tallaabooyin aan naxariis lahayn marka la fiiriyo sida ay wax u dhaceen iyo weliba dhibaatooyinka laga geysta gudaha wadanka Baxrayn. Dowladda Manama afkii ayaa joogda gabay. Sidee wax u dhaceen? Maxaase dowladda Maraykanku ay xilligan sababay inay bannaanka keento dooda muhiimka? Ninkii Trump ahaa waxa uu raadinayaa aragtida mid ka mida jenaraalada ugu awooda badan wadanka Iiraan. Jenaraal Waxiidi ayuu daba socdaa. Waxa uu leeyahay halkii Caraaqji iyo Qaalibaaf aan wakhtiga ku lumin lahaa, ficnaan lahayda inaan ninkan ku dhaqaaqo. Iiraanna waxay isku diyaarinaysaa weerarka dagaal cusub oo ku soo socda sidii ay difaac uga geli lahayd, iyo weliba dhaqdhaqaaqyo culus oo laga soo sheegayo gobolka Bariga Dhexe. Khiyaarta inala socotay, waa 17 bisha ee Agosto sanadka 2026. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada, kuna soo bira taxliil cusub iyo faaqidaad gooni ah. Haddaba markaan eegno, Trump waxa uu aqbalay tallaabo dowladaha Carabta iyo weliba Turkida iyo Pakistan qaarkood ay ku dhaqaaqeen. Waa heshiiskii Maka ee caanka ahaa. Arrintan dadka qaar waxay u fasirayeen dhimashada Israel, laakiin Trump waxa uu leeyahay heshiiska noocaana waa mid tabantaabid u baahan. Trump xaqiiqada ayuu ogaaday mise wadamadan ayuu qaldayaa? Maxay tahay sababta heshiiskan uu soo dhaweeyay xilli dowladda Iiraan uu meel gooni ah rabo inuu ku feento? Magacaadii meesha aad joogta ayaad ku bilaabi kartaa adigoo qaybta hoose ee commentska noogu soo qori karaa aragtidaada. Muuqaalka like saar, share garee. Haddii aad Facebook, YouTube-ka ku cusub tahana subscribe saar. Haddii aad Facebook nagala socotana kusoo biir saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsantihiin. Donald Trump waa nin fahmay dhakada ciyaaraha iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu qaadayaa tallaabo dhinacna soo dhoweynaysa, dhinac kalena uu la samaynayo arrin la yidhaahdo wejikaamalihi. Hadda waxa uu soo dhoweeyay heshiiska wadajirka ah oo ay gaareen wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Pakistan, taas oo Israel ay u aragtay inay tahay mid nolosha dhaafinaya haddii wadamadan ay sii midoobaan. Wadan kale oo afraad oo Masara ayaa la filayaa heshiiska inuu kusoo biiro, laakiin Trump waxa uu leeyahay tani waa mid muhiim ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha Bakistaanna uu ku dhawaaqay taageerada madaxweynaha dalka Maraykanka isbahaysigu inay tahay guul kale oo la gaaray. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa noqday mas-uulkii ugu horeeya ee Bakistaani ah oo ka tirsan in si rasmi ah uu uga jawaabo, baa layidhi, hadalkii madaxweynaha dowladda Maraykanka ee ku saabsanaa heshiiska difaaca wadajirka ah ee Maka oo ay kala socdeen wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Pakistan. Trump ayaa heshiiska ku tilmaamay tallaabo weyn oo muhiima, isagoo sheegay in uu muujinayo in dalalka Bariga Dhexe ay si wadajira uga shaqaynayaan sidii amnigooda ay u xoojin lahaayeen.
Shahbaz Shariif waxuu yidhi: "Waxaynu sii wadi doonaa dowrka ku aadan wax midka wax dhisaya ee wada xoojinta, innagoo Trump odhanayna waad mahadsan tahay saaxiib, sida garashada leh aad u fahantay ujeedada iyo yoolalkeenna." Ra-iisul wasaare Shariif ayaa qoraal uu ku baahiyey barta X ku sheegay in Bakistan ay garab taagan tahay Sacuudiga iyo Turkiga in ay sii wadi doonaan doorka wax dhisaya si loo xoojiyo difaaca wadamada saddexda ah iyo guud ahaan amniga gobolka. Ra-iisul wasaaraha Bakistan waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in nabad waarta ay tahay, baa layidhi, tiirka ugu muhiimsan ee lagu dhisi karayo mustaqbal ifaya oo barwaaqo ah oo ay yeeshaan shucuubta gobolka guud ahaantiiba. Shariif ayaa mar kale uga mahad celiyay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump taageerada uu u muujiyey heshiiska dadaalada la xidhiidha xasiloonida gobolka. Heshiis cusub oo amni ah ayaa la seexay 7dii Agosto, waxaana 10 maalin ka hor maanta dunida ay indhaha ku hayeen wadanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Maka al Mukarama. Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga ayaa 7dii bishii Agosto sanadkii 2026 ku kala socday magaalada Maka heshiis difaac oo saddex xagal ah. Heshiisku waxa uu dhigayaa in qeyb iskaashi oo wadajira ay sameeyaan wadamadan, taas oo ka dhigan haddii mid ka mid ah ee dalalkaasi lasoo weeraro, macnaheedu inuu yahay in si wadajir ay isku difaaci doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu doonayaa bal inuu ogaado afkaarta iyo aragtida Waxiidi, oo ah jenaraalka hogaamiya ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Trump waxa uu arkaa hogaamiyahan militarigu inuu yahay mid ka awood sarreeya Qaalibaaf iyo Caraaqji oo wadaxaajoodka iyo malafka wadahadalka dhinacyadan aadka uga shaqaynayay. Warbixin laga helay Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in bilihii lasoo dhaafay ay jireen xiriiro qarsoodi ah oo u dhexeeya maamulka madaxweyne Donald Trump iyo ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, xilli Washington ay ka cabsi qabto in ciidamada awoodda badan ee Iiraan ay carqaladeeyaan wadahadalka lagu doonayo in lagu xalilo xiisada u dhaxaysa labada dal. Majalada caanka ee The Axios ayaa soo xigatay saddex ilowareed oo arrintan xog ogaal u ah. Washington waxa ay doonaysaa, baa layidhi, inay ogaato mowqifka taliyaha ilaalada kacaanka ee dowladda Axmed Waxiidi oo ku aadan wadahadalada uu hogaaminayo wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Caraaqji iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Maraykanku waxay u arkayaan ilaalada kacaanka inay yihiin hay-adda ugu awooda badan ee saameyn karta, baa layidhi, go-aanada hogaanka Iiraan. Sidaa darteed Washington waxay doonaysaa inay xaqiijiso hogaanka militariga ee taageersan, baa layidhi, wadahadalka. Waxaa arinta wadaxaajoodka loo xil saaray inuu ka shaqeeyo taliyaha ugu sarreeya ama madaxa ugu sarreeya ee gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq ee Kurdida, iyadoo 3 bilood kadib markii uu bilowday dagaalka ka dhasha weerarka Maraykanka iyo Israel iyo Iiraan. Gabadha agaasimaha ka ahayd xilligaasi sirdoonka dhexe ee Maraykanka ayaa la xiriirtay madaxweynaha maamulka Kurdistaan ee Ciraaq, iyadoo dalbatay in la helo xiriirka Waxiidi si madaxweyne Trump iyo isagu ay wada xaajoodaan. Sida uu qoray wargeyska The Axios, Waxiidi ayaa intii uu socday wadahadal ka sheegay in hay-adaha militariga Iiraan ay taageersan tahay Caraqji iyo Khalibaaf, in mowqifkooda wadaxaajoodka aanu meesha ka bixin. Waxiidi ayaa lagu soo waramayaa inuu si buuxda u taageersan yahay waxaa mowqifka ilaalada kacaanka, waxaana door bidaynaa, buu yidhi, dhibaatada lagu xalinayo wadaxaajoodka. Fariintan ayaa muddo kooban gudaheed loo gudbiyay Aqalka Cad, iyadoo loo marayo gabadhii horey u maamulaysa hay-addii sirdoonka dhexe ee Maraykanka, taasoo maamulka Trump uu siiyo hubanti ah in wafdiga Iiraan ee wadahadalka uu jiran, baa layidhi, in uu ka madax banaanayn ilaalada kacaanka. Maamulka Trump ma uusan doonayn, baa layidhi, kulan toosa uu la yeesho taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka, balse waxa uu doonaya inuu xog ka hela arrintaasi. Warbixintu waxay sheegtay in maamulka Trump uu isku dayay inuu si weyn uga faa'iidaysto doorka Barzani, isagoo soo jeediya in Erbil lagu qabto kulan toosa oo ay yeeshaan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Iiraan. Hase yeeshee Tehraan ayaa fikirkaasi diiday, iyadoo laga cabsi qaba in wakiilada Iiraan lagu bartilmaameysado weerar Israa'iil ay halkaasi ka fuliso. Inkasta oo kulanka la qorsheeyey.
In uusan dhicin, haddana mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Iiraan ayaa bishii xigtay ku kulmay shir kale, kaasi oo ku kala seexdaan baa layidhi qalfoofta qaab dhismeed heshiis oo aan si weyn u shaqaynin ilaa iyo hadda, balse maanta dhammaaday heshiiskaasi. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay isku diyaarinaysaa dagaal furan oo ballaaran, iyadoo qorshaha furitaanka cusub ee dagaalka uu yahay mid sii xoogaysanaya. Iiraan waxay ku dadaalaysaa markan jiha iyo furin kale oo cusub inay ku furto madaxweynaha dalka Maraykanka, si dhiigbax dhaqaale iyo mid militari mar kale loogu sameeyo, iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu xakameeyo xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanku ay socdaan. Tahraan ayaa la sheegayaa in ay arinta si ka duwan u aragto, iyadoo u qaadanaysa wadahadallada socda in ay noqon karaan xeelad ay Maraykanka iyo Israel ku raadinayaan wakhti dheeraada oo ay ugu diyaargaroobaan weji cusub oo dagaal. Sida uu qoray wargeyska caanka ah ee Maraykan ee The Wall Street Journal oo xiganaya saraakiil Iiraani ah iyo kuwo Carbeed, hogaanka Iiraan uma arkaan baa layidhi wadahadal ku saabsan diyaarinta heshiis is-afgarada oo lala galo Washington inay yihiin calaamad muujinaysa xabad joojintu inay dhowdahay. Taas beddelkeeda, Tehraan waxa ay muujinaysaa inay u adeegto xoojinta diyaargarowga ah military, iyadoo ka digta baa layidhi in dagaalku uu sii fidi karayo. Tehraan waxay shaki weyn ka qabtaa weerar cusub oo lagu soo qaadi karayo. Sidaasi darteed waxay gashay abaabul dagaal iyo weliba inay ka jawaabto haddii Maraykanka uu duqaymaha soo qaado oo uu sii ballaariyo. Warbixintu waxay sheegtay in Iiraan ay aaminsan tahay in Maraykanka iyo Israa'il ay wadada diblomaasiyadda u adeegsadaan baa layidhi sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen weerar ka weyn kuwii hore. Sidaasi darteed Tahraan iyana waxay qaadata baa layidhi hab la mid ah, iyadoo isku diyaarinayso suurtagalnimada dagaal muddo dheer socon karaya. Saraakiisha ka tirsan hay-adaha sirdoonka Carabta ayaa sheegay in ay heleen cadeymo muujinaya in qaar ka mid a hogaamiyaasha Iiraan ay u qorsheynayaan weerar suuragala oo lagu qaado gudaha dhulalka ay leeyihiin dalalka ay Tahraan u aragta baa layidhi cadowga. Tallaabada noocaasa haddii ay dhacdo, waxa ay dagaalka u gudbin kartaa goob cusub, waxayna kordhin kartaa baa layidhi qarashka iyo culayska Maraykanka ee dagaalkaasi uu kala kulmo. Dagaalka dhab ahaan ma bilaaban ilaa iyo hadda, laakiin waxaa jiri kara walaac weyn, ayuu leeyahay Maxamed Xasan Signatrash oo ah falanqeeya arrimaha difaaca ee fadhigiisu yahay Tehraan, islamarkaana xiriir lale dowladda Iiraan, ayaa Wall Street Journal u sheegay in dad badan oo gudaha Iiraana ay aaminsan yihiin dagaalka ugu weyn in uusan weli bilaaban oo laga baqayo isbedelada inay sii socdaan. Falanqeeyahan waxa uu sheegay in dhacdooyinka ilaa iyo hadda dhacay Iiraan gudaheeda aysi soo tarayso in loogu fasirayo waxaa loo yaqaano xeelada jaranjarada ee salaamiga, taas oo dowladda Iiraan ay aada indhaha ugu hayeenba. Warbixinta ayaa sheegaysa in diyaargarowga Iiraan uusan ku koobnayn gudaha dalka. Tahraan waxaa la sheegay in la taliyaal ay u dirtay Ciraaq, Yaman iyo Lebnaan, halkaasi oo ay wadahadallo kula yeelatay dhinacyada ku saabsan qorshayaasha xeelada dagaalka ee soo soconaya. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah baa layidhi diyaargarow buuxa oo dowladda Iiraan ay doonayso guud ahaanba inay uga jawaabto weerarada dowladda Maraykanka ay suuragalka tahay in ay ku qaadaan deegaanada kala duwan ee wadankaasi ku yaala. Dowladda Washingtonna waxay qiratay guuldarro weyn oo dagaal oo ka soo gaaray ciidamada badda ee Maraykanka colaadihii ka aloosnaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyadeeda ku yaala wadanka Kuwait. Qaar ka mid a warbixinada waaweyn oo ay qorayaan maanta wargeysada caalamiga ah ee Maraykanku waxa ay iba furayaan sheeko aan horey loo arag, taas oo muujinaysa in Maraykanka uu qirasho samaynayo. Warbixin uu qoray wargeyska The New York Times ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay waxyeelo weyn ka geysteen saldhigga ciidamada badda Maraykanka ee ciidamada Iiraan, aan idhaahda, ay waxyeelo weyn u geysteen saldhigga ciidamada badda Maraykanka ee Baxrayn, wax ka yar kadib markii uu dhammaaday dhammaadkii Februaayo 2026-kii ee uu qarxay dagaalkii ugu weynaa ee dowladda Maraykanka iyo Iiraan si dhaba u dhexmara.
Sida laga soo xigtay ilo xog ogaala oo Washington ah, weerarka oo ay ku jiraan gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa burburiyay qaybo muhiima oo saldhigga ah, gaar ahaan xarunta saadka ugu muhiimsanayd ciidamada badda ee Maraykanka muddo tobanaan sanadooda. Diego Garcia oo noqotay xarunta saadka ee ciidamada ayaa waxay hadda tahay mid kale oo indhaha lagu hayo. Jasiiradan oo ah mid aada u kooban oo ku taalla bartamaha badweynta Hindiya ayaa hadda loo raray saadkii ciidamada Maraykanka ee wadanka Baxrayn u yaalay. Kadib burburka xarunta Baxrayn, ciidamada Maraykanka ayaa lagu qasbay inay raadiyaan qorshe kale oo ay kusii wadayaan sahayda maraakiibta iyo ciidamada ku howlan dagaalkaasi. Sida warbixintu ay sheegtay, Pentagonka ayaa xarunta saadka u wareejiyey Diego Garcia oo ah saldhig Britain iyo Maraykanku ay ku leeyihiin badweynta Hindiya, kuna taalla in ka badan 300 iyo aan iraahde 3500 oo kilomitir meelaha ay ka howlgalayaan maraakiibta xambaara diyaaradaha Maraykanka ee ku sugan gacanka Cumaan. In ka badan 500, in ka badan 5000 oo askari oo badmaaxiin ah oo Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay hadda u arkayaan tallaabadaasi inay tahay mid mustaqbalkooda saameynaysa, dagaalkana ku qaadan karaysa inuu wakhtiga kusii dheereeyo. Dhibaatada saadka ayaa si gaara u saameysay markabka diyaaradaha xambaara ee USS Abraham Lincoln oo ay saaran yihiin in ka badan 5000 oo badmaaxiin iyo askara. Warbixintu waxay sheegtay in shaqaalaha markabku ay muddo dheer badda ku jireen iyagoo aan helin fursad weyn oo ku filan. Markabka ayaa lagu soo waramayaa in uu badda ku jiray in ka badan, baa layidhi, 250 maalmood oo xidhiidh ah, taasi oo noqotay muddo aan caadi ahayn marka loo eego maraakiibta diyaaradaha xambaare ee Maraykanka. Cabashooyin xoogan ayaa soo baxaya iyadoo dimuqraadiyiintu ay dowladda Washington ku eedeynayaan in ay wajahi karaan dhaqdhaqaaq kale oo xoogan. Haddaba dowladda Iiraan jasiiradda Diego Garcia miyay weerari karayaan si la mid ah dowladda Baxrayn weerarka ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka halkaasi uu ku lahaa? Sida uu sheegay sarkaal Maraykana oo aan magaciisa la shaacin, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxa ay Diego Garcia u bilaabeen inay u adeegsadaan xarunta ugu weyn ee sahayda lagu gudbiyo wax yar kadib markii saldhigga Baxrayn la burburiyey. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in tallaabadaasi ay noqon karto mid sharaxaysa sababta Iiraan 20-kii Maarso ay ugu riday jasiiradda Diego Garcia laba gantaal oo balastiga oo dhexdhexaada, markaas oo la ogaaday ciidamada wadanka Iiraan in ay gaari karaan bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala gobolkaasi, islamarkaana ka baxsanba meelaha hadda dagaalka uu ka soconayay. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda Iiraan ayaa ku dhaqaaqay iskuday dil oo ay ku doonayeen inay ku qaarajiyaan hogaamiyaha ugu sarreeya gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq ku yaala, iyadoo magaalada Erbil, xarunta uu ku shaqeeyo, lagu weeraray diyaarado iyo gantaalo iswada, sida ay tilmaameenba wakaaladaha wararka oo ay ugu horeyso tan Faransiiska ee AFP. Xafiiska gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha maamulka gobolka Kurdistaan ee Ciraaq, Masruur Barzani, ayaa iyo hoyga uu ka degan yahay madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee Kurdistaan ayaa habeenkii Axadda iyo Isniinta lagu qaaday weerar Iiraan ay u adeegsatay laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Kurdistaan. Hay-adda la dagaalanka argagixisada ee Kurdistaan ayaa sheegtay in saacaddu markay ahayd 12:28 habeennimadii 17-dii Agosto 2026, laba diyaaradood oo kuwa iswada ah oo walxaha qarxa lagu soo rakibay, kuwaasi oo noocooda uu yahay Xadiid 110, ay iska soo gudbeen dhanka xuduudda Iiraan, iyagoo bartilmaameedsada xafiiska ra-iisul wasaaraha Masruur Barzani iyo hoyga madaxa hay-adda sirdoonka ee ilaalada ee loo yaqaano Barastiin oo ku yaala bartamaha Birmam ee gobolka Erbil, baa lagu yidhi, sida ay hadalkooda u dhigeen. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in wax dhimasho ama dhaawaca aan la soo sheegin. Barzani oo qoraal ku daabacay barta X ayaa sheegay in xafiiska gaarka ah iyo hoyga madaxa hay-adda Barzani Barastiin ay weerara daroon aan la kulmeen oo ay fulisa dowladda Iiraan. Waxa uu ku tilmaamay weerarkaasi in uu yahay wax ka badan 1000 jeer oo lagu qaaday deegaanada isaga oo maamulo.
Tan iyo dhammaadkii bishii Febraayo sanadkii 2026-ka waxaa weerar xooggan lagu qaaday gobolkaasi, iyadoo la sheegay in weerarada oo ay ka badan yihiin ilaa iyo 1000, sida uu sheegay. Xiriirka xasaasiga ah ee Kurdistaan iyo Iiraan ayaa sidoo kale warbixinta ay si gaara indhaha ugu haysaa. Maamulka gobolka Kurdistaan ee Ciraaq waxa uu leeyahay ismaamul tan iyo 1991-kii, waxaana uu xiriir dhow la leeyahay Maraykanka iyo dalal badan oo reer galbeed ah. Si kastaba ha haatee, Kurdistaan waxay si taxadar leh u maamushaa xiriirkeeda Iiraan oo ah dal daris ah, iyadoo isku dayeysa inay ka fogaato dhulkeeda in loo adeegsado weeraro ka dhana Tehraan. Weerarka lagu qaaday xafiiska Masruur Barzani ayaa sidaasi darteed loo arkaa koror cusub oo walaac leh oo ku saabsan dowladda Iiraan in ay dagaalka aada u ballaarinayso. Kulanti wanaagsan mar kale, khiyaarta ay nala socotay qeybtan taxliilka iyo faaqidaada barnaamijkan. Intii aanan ka bixin, haddii aan dib idiin xasuusiyo, dowladda Maraykanku waxay soo dhaweysay isbahaysigii Maka ee Israel ee u arkaysa inuu yahay khatar weyn oo dilaya, halka ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistanna uu Trump uga mahad celiyey soo dhaweyntaasi. Trump ma isdaad raaciyey mase waxa uu fahmay quwadaha dhinacyadan Midoobay in aan laga hortegi karin, taas oo hadda u muuqata inuu meel cidlaa ku macsalaameynaya Israel? Iiraanna waxay isku diyaarinaysaa weerar xoog leh, iyadoo difaac ku jirta oo ka baqaysa Maraykanka inuu bartilmaameed sameeyo. Haddaba arrimahan marka la isu geeyo, sidee aan u fasiri karnaa jihada maanta ee gobolka Bariga Dhexe? Magacaadii, meesha aad joogta adigoo ku bilaabaya, qaybta hoose ee commentiska ama faallada ayaad noogu qori kartaa aragtidaada. Muuqaalka like saar, share garee, saaxiibadana la wadaag haddii aad.